In ka badan ba iyagaa haysan doona Wadani, kama tegi doono oo u ku ceshan doonaa, waa sharciga u ogol.
Abwan, sharciyan laba jeer buusan sharaxay, marna u dhacay, marna u guulaystay. Maxamed Cali mar labaad ma soo noqon karo.
Halkaa ma aha sharcigu Nooca ma aha, dhicid maaha, waa elected. If haddii lagu doortay laba jeer oo dalka maamushay, mar saddexaad way kaa dhan tahay. Haddiise mar aad tartantood dhacday, mar labaadna aad tartantood guulaysatay, dee dalkii maad maamulina, mar baad dhacday. Maxamed mar labaad buu leeyahay.
Marka waa Muuse isaguna soo noqday ka dhigan tahay dee Muuse Bixina waa soo noqonaya marka.
Maa loo tirinayaa? Dee sidaasaan maqlayaa.
Hadduu dhaco marka dambe loo tirinayo.
Ha.
Maa loo tirinayaa?
Saan soo noqonaya.
Hadda looma tirinayo, hadda looma tirinayo, hadda mar unbuu haystaa, mar labaad waa u furantahay weli.
Way u furan tahay dee, sidaasaa jirta jabal.
Marka Muusena uu soo noqon dee, marka musharax buu yahay Muusena marka.
Muuse ma soo noqon karo, Muuse laba jeer buu tartamay.
Uu tartamay Muuse.
Ha.
Caliba laba jeer buu walaal tartamay, marna uu guulaystay, marna uu dhacay.
Hadda tii hore looma tirinayo.
Waa gartaa, waa sax runtaa.
Isaga tii hore looma tirinayo, kursi muu qaban.
Runtaa waa runtaa, Muuse laba jeer baa.
Markaa nimanka reer Nuur waxay yidhaahdeen Maxamed Case halkaa way ka xidhan tahay. Habar Carfaanka ah baa u xidhan. Jibriil Yoonisow, Kulmiyaad wax ku leedahay. Xisbiga kaadirka ah ee mucaaradka ah ee bannaanka jooga ee xisbiga mucaaradada ugu weyn iminka markuu wax magacaabaa lagu soo jabi doonaa waa Kulmiye. Kulmiye saajin baa inoo fadhiya, libaax baa fadhiya. Wuxuu yidhi xidigaha ninkii kale yaqaan xeelad iga roone, nin xeraystay geel xere ka badan, xoola iga roone, maskoo xiibi xoodhida nin qaban iga xiniin roone, xabad hanata mooye libaax meel xarshira jiifa war aarkaa nin xoodaamiyaa, xeelad iga roon. Markaa ninka saajin la yidhahaya halkaa inoo fadhiya cabsi kama qabo.
Suldaan Cali soo qaba.
Suldaan Cali baa yimid. Suldaanka waan kulahay.
Abwan. Abwan, horta niyow, horta nimankii Makaahil way kala jajaban yihiin, waynu ognahay.
Makaahila, makaahila, makaahil miyaad tiri, Deryow?
Hadda nimankii Makaahil waa kuwan madaxweyn iyo la baxay mataqaanaa Reer Nuur iyo ilmo Yoonis.
Iyo afar reer
Reer Nuurkii gooni buu tegey.
Jibriil gooni buu
taagan yahay, Jibriil gooni buu tegey.
Aadanna gooni buu joogaa dee si
Aadanna gooni, aadanna madaxweyntuu la socdaa.
Ma madaxweynuhu raacay Aadan Ruush?
Ha, marka hadda marka laysku wada geeyo madaxweynta idinku tun weyn, marka laysku kiin wada geeyo.
Hadduu Aadan halkaa raacay, ha, way noqonaysaa.
Madaxweynta idinku tun weyn kowdhi. Iminka Nuur nimankaa Maxaad Casaan uga baqaynaa inay tunka qabtaan oo wadan isku wada shubay. Idinkuna halkana togtoglaynaysaan oo weliba reer Xamed iyo mataqaanaa Geele Yuusuf iyo idinka qaadanay oo annaga ay noo codaynayaan. Kan Jamaalkani waxba ma ogee.
Haye.
Reer Xamedkii toos bay u goosteen. Gooni goosad bay ku dhawaaqeen.
Waaban la yaabayba iminka huna bay ku faraxsan yahay arrinkaas, soo ma ogid? War niyo dhibaato dhacday.
Marka madaxweyne unbaa halkaa istaagi karta.
Haye.
Dee markaa waxaan u malaynayaa in haddeeta madaxweyne lagu daba faylayo oo Makaahilku madaxweyne ku daba faylayaan reer Nuur wixii ka dambeeya.
Horta,
Diiriyo, su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Shalay toole dhowr, shalay toole ma dhegeysta anigu wallaahi, laakiin dhowr waxaan 7 saacadood gudahood dhowr qol baan kugu arkay oo aad naar naar iyo balaayo iyo wax wado, siyaasadahaad wada iyo doodaha noocaas inay isma qabanayaan. In aad beelaha Gadabursiga waxoogaa aad usoo yar fadhiisato siyaasadaha see u anfacaysaa? Miyaanay kugu yar fiicnayn, Deriyo, inaad diblomaasiyad u shaqayso ood beelaha soo dhawaysato, dadka kala daadiso oo aad wax iib geysaan ood afkaaraha xisbiga ka ahaad iib geyso oo maanay ku yar wanaagsanayn? Maad ka daysaan qaabkan TikTok aad u joogtaane beesha Habarcarfaan wax u wado ilaan faa'iido kuma jirto.
Horta in adeer ka urur buu ahaan jiray, ururnimadii wuu ka baxay, hadda waa xisbi. Hadda laba xisbi oo A iyo B aa jira oo xisbiga mataqaanaa laba xisbi oo A iyo mid levelkii uu cid ku jiro oo Kulmiye leedhaa. Kaa Kulmiye waxaan ka ilaalinaynaa in uu yeesho taageerayaal waaweyn ama beelaha ka dhex samaysmi doona sida Habar Awal iyo mataqaanaa Jibriil Yooniso, mataqaanaa Makaahil kasoo goostay Oo inay madaxyaweynta iyo wax isku wada helaan halkaa waan ka ilaalin doonaayo. Dee UCID buu iska ahaan doonaa xisbi yaroo iska buuxi meelaha bannaana. Kaah markaa dadkaa u baahanoo.
Haddii aan ka keenno musharax madaxweyne Kulmiye, xalku nuucuu ekaanaya markaa dhinaca gobolka?
Kama keeni kartaan.
Oo maxaa dhacay? Waaba la rabaaye.
Kama keeni kartaan in adeero xadhiggaa waan xidhnay, Habar Awal ha rumaysan.
Maya, kulan buu yeeshay xisbiga Kulmiye shalay. Kulanka loo ballansan yahay, Deriye, bisha saddexaad 23-keeda wuxuu yahay in hogaanka xisbiga uu baneeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, hogaanka xisbiga la keeno nin Araba, most likely qoladii coalitionkii oo noqonaya ninkii dalka u soo guuray Cabdilaahi Darawal, musharax laga dhigo Saajin, la raaciyo Jamaal Cali Xuseen oo running mate looga dhigo madaxweyne ku-xigeen ninkaa Ciise Muuse. Beesha Habarawal sidaa codka ku bixiso, majoritiga codka Gadabuursina Kulmiye ku dhaco, beesha Arab 100,000 ay haystaan halkaa ku dhaco ama wax ku dhow, beelaha barigana markaa wax laga raadiyo, galbeedka markaa codkiisa sidaa lagu hantiyo. Waa istaraatiijiyad cajiiba. Dan baa qasbaysa beesha Habarawal inay maanta jaangoyso oo aanay meesha soo joogsan.
Horta Habar Awal way kala jaban tahay kowdhe. Qayb baa rabta inay jeegaantii soo celiyaan, qaybtaasina Kaah bay raaci doontaa isxulafaysiga soo socda si ay jeegaannimadii u soo celiyaan. Kaah bay soo raaci doonaan. Xisbigii Kulmiya wuu ku daayey. Markaa haddii mataqaanaa madaxweyne la keeni karayana, horta waa la eryi karaa ninka la yidhaa Maxamed Kaahin, way ka eryi karaanoo dee maanta adeer iscasil baa ku filan, oday weyn baa tahay, moogta.
Maya, isagu mustambeed buu ahaanaya, isagii Muusaba.
Haa, laakiin xisbigaa Kulmiya oo dib u soo noolaada oo xisbi weyn noqda haba suginba. Meesha xukuumadda waxaa Wadani baa jooga oo aada u xoog badan iyo Kaah oo dee udbihiisii iyo dhigihiisii wataa.
Macni Deriya, waxaan doonayaa caqli inaad ku darto. Wadani baa joogo aad u xoog badan baa tidhi. Wadani wuu xoog badnaa, laakiin xukunkan imika uu galay 50% wuu waayi doonaa for one year. Taageeradii waa haystay xisbi xaakim wey, dhismihiisi wuu haddeed wuu dumayaa, inuu hoos u dhaca mooyaane wuu dumayaa. Mideeda labaad yow, haddii markaa uu keeno gobolka Awdal ninkan iminka reer Maxamed, gobolka Awdal saameyn buu ku yeelan karaa, codna wuu ka keeni karaa. Laakiin haddii iminka uu damco in uu Maxamed Cali mar labaad soo celiyo, sida xalay laii warramayay oo musharax ka yahay mar labaad xisbiga, inuu sii daayo una doonayn musharaxnimadiisa, de taasina way. Laakiin annagu imika Kulmiye annagaa ku jirnaa, soo ma ogid? Ma cid kale ku jirtaa? Jibroos baa ku jira Kulmiye. Ilaadana suuragal maaha inaan
In yaro Jibriil Yoonisa iyo in yaro Habar Awalaa ku jirta de.
Tiriye, suuragal maaha inaan madaxweyne ku-xigeen ka keennaa. Arrinka keliya ee Kulmiya maanta ku iibsamaya waa inuu gobolka Awdal ahaadaa musharaxa koobaad. Hadday fahan, musharaxa koobaad inuu gobolka Awdal ahaadaa, ninkaa Saajin inaan loo soo sharaxa madaxweyne maanta. Xog fiicanna waan ku hayaa, most likely inan iyo noocaas ay u dhowdahay.
Horta waxaan haynaa in adeer waa saadaal, soo maaha?
Dame waa sida u eg tahay deen adeer.
Anu sidaan arkayo, xisbiga Kulmiya wuxuu noqonayaa halkii UCID uu ahaan jiray, ma garanaysaa positionkii UCID? UCID yaa hadal qaaday imka? Nin Jibraacina ka sharaxnay wax hadal qaaday mad aragti?
Maya.
10 jeer buu isa soo sharaxay, soo maahayn?
Bal hadda sababee sababta ku noqonayo, ila kuma sidkana xukuumaddii. Iminka xisbiga saqiira waa ka xukuumadda ka agdhow. Maxamuud Xaashi waa wadani, waa wadani niqaaman. Maxay isdhaamaan?
Maya, Maxamuud eeg, Maxamuud Xaashi xisbigii la soo baxay, xisbiga Kaah la yidhaahdo, soo maad garan? Maadaama xisbiga Kaah uu la soo baxay, xisbigan kale dee Wadanina nimanbaa iskale ood ogtahayo dee kusoo dhiig iyo taabeelay. Maanta Maxad Case waa reer siyaasadda aad iyo aad ugu jiray, ilbaxnimo siyaasadeed leh, meeshan kasoo taliyey, 14 sano soo fadhiyey. Beylaa socda oo Muqdisho ka yimiday oo isaguna ku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Siday u dhan yihiin Maxad Case maanta Wadani bay ku xeroodeen. Maxay Kulmiye u hungurayn waayeen Muuse hadduu ka tegey? Waxbay arkayaan, waxay arkayaan inaanu mustaqbal dambe lahayn Kulmiye, halkaas ka soo taagan yahay.
Kulmiye majaanis baa uga bannaan nimanka Maxaad Case?
Waa uga bannaan yahay.
Soko Wadani ku jira ee gudoomiye ku-xigeenka reer Maxamed weliba.
Dee maya, gudoomiye ku-xigeen way ka yihiin in adeero Musafiin baa gudoomiye ku-xigeenka ah oo intaasoo
Maya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad in adeero waa iyada, soo maaha ninkan Abubakar la yidhaah?
Maya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa ninka la yidhaahdo Cabdi Shida Bile ee lagu bedelay ninkii Dhulbahante.
War malaha ma ahe.
Ninkii Dhulbahante.
Cabdi Shidoo shalay yimid.
Haa, ninkii Dhulbahante baarlamaanka haysta, ma garanaysaa?
Arrinkaa waa la sixi doonaa, Suldaan Cali baan weydiin doonaa, laakiin anigu waxaan ku weydiinayaa waa iyo jaaniska, muxuu jaaniska uga bannaan Maxamed Case? Ii sheeg, ilan most likely nimanka reer Maxamed waa garwadeenka Maxamed Case ee siyaasadda Somaliland ee maanta.
Way aan ku dhameeyo.
Ma meel Ma meel ay uga jaanis badan yihiin baa jirta Wadani, Deeriyo?
Inaanan ku dhameeyo. Inaanan ku dhameeyo. Maxaad Case baan ku yidhi, reer Maxamed iyo ha kala qaadin Bahabar Muuse, Bahabara Bokor, Bahabar Aadan, awooddoodii ugu badnayd iyo juhdigoogii way isku duuban yihiin, waxbayna goynayaan, xisbiga Wadani bayna isku wada shubeen. Taladoodu halkaasay noqotay, waana niman xog ogaal oo siyaasadda aad iyo aad ugu dhuun daloola siyaasadda Somaliland. Weliba markaan idhaahno maanta waa niman inooga dambeeyey, ummadoo dhan uga dambeeyo, Jibriil Yoniskaa kasoo taliyay uga dambeeyey. Maxaad Case halkaa uu ku jiraa, soo maad garan?
Wuu ku jiraa,
Haddii markaa jaaniskaasi uu isa soo sharaxaya xitaa Maxamed Cali mar labaad, Maxaad Case guddoomiyaha xisbiga qaadanayaan xataa at least meesha madhnaan kalama soo noqonaya. Anigu aragtidayda markaan saas saadaasha u eego, xisbiga Kulmiye yaa wax ka keeni karaa? Waxa wax ka keeni karaa adigoo Jibriil Yoonisa oo haysta xulafooyin kale ama Makaahiil, labadaa waa mid, sidaasaa wax lagaga keeni karaa. Oo
War annagu annagaa keenayne, meel cirkaan ka keenay, diiwaangelin baa la galayo.
40% ku keeni kartaa. Laakiin mustaqbal siyaasadeed ma laha.
Diiro, midaan ku weydiiyey adeer Diiriyow, Maxamed Caliga uu abwaanku sheegay adna aad sheegaysa uu soo sharaxayaa, horta boos kuma banaano, arrinkaa waa dhamaystay. Haddii ay noqoto oo ay tir aad leedahay wax weeye mataqaana Maxamed Cali wuu soo sharaxaya, marna uu dhacay, marna uu guulaystay, Muusena marna uu dhacay, marna uu guulaystay. Horta labadoodu waa isku mid markaa, oo waxa weeye mataqaanaa waa Muuse soo noqday uun.
Saa looma saa looma xisaabiyo dee, Jamaal.
Caqliyadda In adeer waa sidaa, in adeer waa sharciya, waa sidaa.
Maya, saa looma xisaabiyo, Jamaal.
Maaha,
Ma madaxweyne ku-xigeenku waa ka duwan yahay markaa? Miyuu ka duwan yahay madaxweyne ku-xigeenku?
Maya, Iminka Faysal Cali Waraabe meeqa jeer buu soo sharaxay? Faysal Cali Waraabe mise jeer buu sharaxay inaad ya?
Diriyan ku yar boob inaad
Hay hay, ragga doorkii oo qaado.
Si wanaagsan baad horta
Waa runtii, Faysal Cali Waraabe saddex jeer buu isa sharaxay.
Dhegeysa haddaba.
Waa runtii, Diri.
Abwaan, mid baan idiin sheegaya. Horta xisbiga lagu soo wada noqon doono waa xisbiga Kulmiyuu noqonayaa farshaxanka siyaasadeed.
The main opposition party-ga, mucaaradka, xisbiga mucaaradkee la hubay ugu weyni inaan waa Kulmiye.
Iyakaadi waan qaadaa dhigaynaa weliba sababta waana sababeynayna insha Allah tacaala. Horta xisbi baa lagu wada yaaco, mucaarad buu ahaa Kulmiyo, Wadani baa markii hore oo Kulmiyo hadda maxaafid buu ahaa, waa laga tegey. Haddaba yaa soo baxay? Saddex xisbi oo waxaa soo baxay hal shaar wada gashan oo mataqan haba jeclaa. Xaqiiqda marka laga hadlo siyaasadda, markaa gudoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiya wuxuu noqon doonaa ninka Xirsi la yidhaahdo. Bal u fiirsa hadda, kaahna waa Habar Jeclo, gudoomiyaha xisbiguna waa Kulmiyana waxa weeyaan Maxamed, ninka Maxamedka in la yidhaahdo. Haddaba xisbiga Kulmiya wuxuu ku guuleysan doonaa farshaxanka siyaasadeed ee Jibriil Yunis ka dhex ciyaaraan. Haddii aanu ku yeelano maanta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, aqlabiyadda Somaliland waxay noqonaysaa xisbiga Kulmiye, sababtoo ah hadduu Cirana kursigiisa kusii xajisto musharax madaxweyne noqonayaa, in beeshii Habar Jeclana tiraa codkaygana kuna ka habaan siinaynaa, beelweynta Subeer Awal iyo codkii Gadabuursi iyo codkii Araba banaanka horta yaalla. U fiirso, madaxweynaha bedeli doonaana markaa wuxuu noqon doonaa un ninka Gadabuursi ee iska soo sharaxa maanta kubaddu ka ciyaaro xisbiga Kulmiye. Waa waxa loo orday gudoomiye maaha, baasha la isku dilayaa iyo siyaasadda la ciyaaraya waa musharax madaxweyne. Ciddii musharax madaxweyne markaa xisbiga Kulmiye ka noqota ayaa siyaasadiisa bedeli doonta. Haddaba markaa haddii aanu ku yeelano beelweynta Jibriil Yoonis haddaan nahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oona codkii beesha Aarabna haysano, codkii Gadabuursina gacanta uu noogu jiro iyo kii Habarawal, bal hadduu fiirso, iyo jajab aan ku hayna de Somaliland inteedaa kale, aqlabiyadda codka wuxuu noqonayaa ninka xisbiga kasoo sharaxma, sababtoo ah Habar Jecle ma soo saari karayso Kaah, in Garxajisna ma soo saari karayo madaxweyne xisbiga Wadani. Aqlabiyadii siyaasaddan markaa ka dhex ciyaarno xisbiga Kulmiye ayuuna kusoo noolaan karaa masraxa siyaasaddan uu kaga soo noqon karaa. Haddii uuse Maxamed Kaahin saa uu gudoomiye uga sii ahaado, una yidhaahdo musharax madaxweynaan ahay, waxay noqonaysaa saddex nin oo uniform isku eg xidhan, la kala dooran maayo, adoo libis quraata wada iibsaday.
Somaliland marka xitaa dhandhan siyaasadeed uma yeelanayso. Marka labiskaa siyaasadeed si loo kala bedeli lahaa waa inuu Kulmiye au ciyaaraa musharax madaxweyne gobolka Awdal ka soo jeeda inuu miiska keenaa. Habar Awal saaxadda siyaasadda 10-ka sano soo socda kuma jiraan, meelay mucaarad ka noqdaana kuma jiraan, gudoomiyana kuma laha. Marka codkooga wuxuu noqonaysaa markaa iyakoo siyaasadii hore ee isbaahaysiga lagu sameeyey ka aarsanaya inay soo raacaan musharaxa gobolka Awdal, aqlabidii codkan aan ku helno. Marka waxay ku xidhan tahay siyaasadda halkan laga ninka Maxamuud Xaashe la yidhaha, isagu horta laba jeer uu dhacaya isagu oo madaxweyne inuu markiiba dee noqdo soo boodo lagama yaabo. Waxaa isku hirdiyaya markaa kursiga madaxtinimada waxay noqonaysaa Garxaji soo xajisanaya xisbigoogii Wadani iyo beelweynta
Wadani iyo Kulmiya mar labaad.
Wadani iyo Kulmiye labada kubadood. Marka waxay ku xidhnaanaysaa inagu saan maanta xisbiga Kulmiye aan uga firfircoonaano aan uga waayo codadkii bannaanka inoo yaalaan, waa xaqiiq.
Horta mid baa jirta, Xuseen, waan kuu sixi.
Waxaana ku dagaalamaynaa Waxaana ku dagaalamaynaa waa markaygii baladoo fiirsa cod Gadabuursiyo meel kale kaa marayna abwaan haba filintaa walaa Habar Cafan ha noqoto walaa
Xuseen oo xabad baan kuu sixi. Nimanka Habarawal
madaxweynuu leeyahay markaas.
Nimanka Habarawal u diyaar ma aha in ay mar labaad soo joogsadaan.
Diyaar maaha, diyaar maaha taas kuwa.
Oo Habar Jeclana hadalkeed badaa oo xisbiyo kalay wataan.
Habar codka Habar Jecel.
Jaaniska maanta Kulmiye uu Gadabuursi leeyahay, Kulmiyu ku leeyahay oo wallaahi ma noqonayso.
Codka Habar Muuse
Bal hadalka maan yara qadana.
Sultaan Cali, soo dhawow.
Yara ku darsado aboon, waxaan kaaga degaya codka beesha Habar Jecel isagaa isburinaya oo laba musharax bay kala wataan iyagu. Marka codkoogaas isagu laguma xisaabtamayo, cod isgub ayuu noqonayaa. Marka codka lagu xisaabtamayo waa codka Gadabuursiga iyo codka beesha Subeer Awal iyo Arab. Kaana waxaa helaya ninka Kulmiye ka sharxinaya Gadabuursiya. Beelweynta Gadabuursina iyakoo madaxweyne leh, musharax madaxweyne leh, uma layn maayo inay odhan karaan madaxweyne ku-xigeen baan u soconna afraad, oo taasna meesha ka baxaysa. Marka siyaasaddan ka dhex ciyaarno Kulmiye ku xidhantahay siyaasadda Somaliland.
Sax weeye. Sultaan Cali.
War waan salaamayaa abwaan Shakaal iyo dhammaantiinba ragga meesha saaran dhammaan. War horta baasha siyaasada hayde ninba meeshii aragti weeyaan baan la wada xambaarsan yahay. Wax iminka reality ah oo la wada hayaana ma jiro. Marka baasha ay timaado dee maaragtay miidaanka siyaasadda.
Sultaan Cali, hay tani tagtayo tii kalaba Sees dhiganaya.
Tii kale seeskeedii baan war iniiga ogyaho bar intaan igu maqaala ah baan idin sheegay aniguna on mataqaanaa u yar ka warhayo. Xisbiga Kulmiye horta wuxuu galayaa dhaqdhaq siyaasadeed halkii Axmed Ismaaciil Samatar oo waa la islaba rogayaa. Inaad waraysigii muxuu ahaa Axmed ninkii la odhan jiray Professor Axmed Samatar aad dhegaysateenna, hadallo badan oo kasoo duxayay baa jiro oo ahaa xisbiga Kulmiyaan waan wada hadli doonaa. La weydiiyey su-aalaha Kulmiye waxaad ka qabanaysaan, annagaa isku noqonayna, aniga Kulmiyana waan wada hadlaynaa. Halkaa baan xog yar iniiga iftiimin. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxaa la rabaa in xisbiga Kulmiye looga dhigo musharax, halkaad adu ka aaminsan tahay saajin, waana dhici kartaa saajin laga dhigo oo rag fara badani han leeyihiin. Shalay buuna xisbi shalay buuna shir qabsaday xisbiga Kulmiye, shalay oo u dambeysay buu shir qabsaday oo isugu yimaadeen xafiiska shirweyne ayay meel wada fadhiisteen, halkaas oo laga wada hadlayay. Xogihii laysidhi waxaa ka mid ahaa in shir xisbiga marka la qabto hawl badan oo isku shaandhayn ah oo xisbiga ka iman doonta oo gadaal ka soo bixi doonta la arki doono. Beesha Subeera walla wadanka Jarmalka shirweyne waxay ku qabsanaysaa dhalinyareed oo Subeer Awal oo guud. Wadankii Somaliland waxay ku qabsanaysaa shirweyne siyaasadeed oo madax bannaan oo iyaga laftarkooga lagu turxaan saanayo xaaladda siyaasadda. Waayo reerku hadduu kala dudsan yahay oo siyaasadoodu ay mataqaanaa kala firiqsan tahay oo dadkiisu is haystaan, siyaasad ma wada guuli karo ilaa iyo la turxaan saaro oo maaragtay la yar turxaan saaro. Hadalo mudgeennada la yaro turxaan saaro. Markaa reerkaasina shir buu qabsanayaa oo iyaga laftirkoogu dhallinyaradooda haddaad waraysto way ka warqabaan. Hal midna waan kusoo noqonayaa ka oo xisbiga Wadani oo uu yidhi maxaa la idhahaa Khadar Mahad Casalkaabuu isku shubay. Horta waxaa jira heshiis wax la idhaha adduunyadu waqtiyadii hore ee ninku ragga iska daba soconayey ee lama taagna. Idhis hankudhisee baa la joogaa maanta, idhis hankudhisee baa la taagan yahay. Halka ninka reer Nuur ma odhan kara maanta waan tartamayaa. Idhise buu yidhi Mahad Casow, weliba agriyan baa lagu kala qortay. Ninkan guddoomiye weliba wuxuu sheegay Diiriye in nin shalay soo galay baa guddoomiye ku-xigeenka ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka wana waxa lagu ansixin karaa kalfadhi maxaa la idhahdaa maxaa la shirweyne guud oo xisbigu leeyahay lagu ansixin karaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Waa ninka la yidhahdo Abubakar Cabdiraxmaan Good ee xisbiga maxaa la Wadani. Waa ninka imika saaran sawirkiisu. Marka waxaana lagu ansixiyey, markii hore lama ansixin, markii u dambeysay maalmo dhaweed oo la isqabtay oo Maxamed Cali Cabdi lagu haysto, lagu lahaa isma shar, maxaa la dhahdaa, wareeji musharaxnimada ama mataqaana oo labac badani jirtay oo xam badan dhuuqa ku jirtay. Markaabaana ninkan la dallacsiiyey oo laga dhigay. Marka hore waxay ahaayeen sagaal guddoomiye ku-xigeen oo siman, markaabaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeen koobaad. Haddaba alfiiriya, markaa nin shalay yimid oo dee guddoomiye noqday dee, laakiin titlekaas siduu ku gaadha caqliyan iyo aragti ahaanba dee way kooban tahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koobaad waa ninkaa. Hanka uu ka leeyahayna, Cira wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay Xirsi. Xirsi wuxuu ahaa nin dhaqaale xisbiga la soo galay, 40 jir 40 milyan haysta buu la soo galay, magaca noocaasa xisbigiibuu soo galay, hogaamiyuu noqday. Waa ninka qaatay markiiba xisbiga taytalka koowaad ee ah hogaamiyenimada xisbiga qaatay. Haddana waa ninka jagadaa dhaafay ee markiiba haddana qaatay guddoomiyaha xisbiga. Muxuu intaa ku kasbaday? Dhaqaalaha xisbiga intii dambe isagaa fangareynayay. Waxay haba reerka la yimaadeen kolkuu wuxuu guddoomiye la wareegay, isagaa dhaqaalaha xisbiga gacantiisa ku mataqaanaa bixinayay. Maxaa la rabaa markaa? Isaga laftarkiisu inuu Cira dhiso waqtigan waqtiga ku xiga. Halka ay surgintu ka taagan tahay marka waxa weeye laba xisbi oo Habar Jeclaa soo baxay, midna waa Kaah, midna waa Xirsi. Habar Jecle midkeeba markaa dooranaysaabay haddana dhibaatadu ka taagantay. Waa ninkana ninkii waxaan malaya halkan taagan jabiye, ninkii haba maaragtay qosliyaagii weeyaan mar malayaa Garxajise ee mataqaana Maxamed Cali Keer Tuuxsanaya waran ku salaam soo dhaweyn adag ninka Habar Jeclo. Waxa weeyaan markaa labadaa nin ninkay kala doorato ayuu miisaanka siyaasadda raacayaa, ama Wadani ama Kaah. Halkaa jaaniskaa ka bannaan inay Habar Jecla banayso guddoomiyenimo, horta ururkan ma banaynaysa Kaa, laakiin inay guddoomiyenimada halkaa la baneeyo, Xirsi iska baneeyo, way dhici kartaa. Oo halkaa ninkan maxaa la maxaa ninkan ii saarani guddoomiyenimo uu qaato, taytalkaa uu qaato, way dhici kartaa. Waayo Habar Jeclo codkoogii wuu qaybsamayaa, Habar Jeclo codkoogii wuu qaybsamayaa. Meeshana siyaasad baa la abla ablaynayaa oo reer walibana han buu leeyahay. Iminka ninkan iyo rag fara badan oo ina Xaami Jibriil ah iyo rag fara badan oo Mahadcasoo Saylici ka mid yahay waxay quudaraynayaan haddii xisbigani mataqaanaa Xirsi Turkiya uga guuraan ka inay xisbigan ay mataqaanaa maal gashadaan oy siyaasaddu halkan fadhiisata laftarkeega waa la hungaraynaya.
Halkaa ku celi bal Sultan Cali, ma fahmin, halkaa ku yar celi Sultan Cali. Okay. Bal raalli ahow.
Example, qoorweyntii Mahadcase xisbigii Wadani bay ku wada jirtaa intoodii badani oo Saylici ka mid yahay, oo maanta isagoona ku jirin qaab diblomaasiyadeed oo mataqaanaa reerka uu dhabarka yar taabanaya uu wadaa. Baylaa ku jira, waxaa ku jira maxaa la dhahaa ina Good ilma Xaamid Jibriil, raggii fara badnaa baa ku jira, raggii mataqaanaa nin isaga laftarkiisu han leh oo xisbigii Barwaaqo samaystay, guddoomiyihii mataqaanaa waa la wada quudaraynaya. Waxaa la rabaa haddii siyaasadda halka reerkani ay ka dayacaan Habar Jeclo, iyagoo ay raacaan xisbiga la ka ilan xisbigan lama dooranayo Wadaniye. Markaa Xirsi wuxuu ogaanayaa inayna cidi dooranayn. Waayo ma aha ilan waxa loo baahan yahay xulafo siyaasadeed. Looma baahna nin keligii meel taagan oo idhahdo sidii Faysal Cali Waraabe halkaa baan taagnaanaya, looma baahna. Waxa loo baahan yahay in ninku qabiil wato, dad wato. Haddii qabiilkiisii ka raacaan, waxaa la rabaa in mataqaana xisbigan mataqaana cid wadi karta ay helaan oo challenge siyaasadeed samayn karaan. Marka waxa halkaana uga bannaan guddoomiyenimada xisbiga inuu la wareegi karo nin reer Maxamed ah ama Mahadcasa, ninkuu doona ha noqdo. Halkaana way quudaraynayaan, xanta iyo hadafka ay wataana, dhaqaalahoogiina way u diyaarsadeen. Anu inaha baan ini yar taataabanaya mog siyaasadda.
Waxaan ku weydiinayaa Suldaan Cali ow, ood ku dartaa qodobkii mustaqbalka xisbiga Kulmiye haddii uu hoggaan ka yimaado gobolka Awdala oo musharaxa koowaad ee madaxweynenimo, bal saamayn intee leeg buu yeelan karaa oo guule intee leeg buu keeni karaa dhinaca gobolka iyo guud ahaanba Somaliland?
Haa, horta waa su-aal fiican. Haddii xisbiga Kulmiye nin Gadabuursiye gacanta ku dhigo, wuxuu keeni karaa midayn ballaaran oo ah in la helo Arab oo halkan taagan oo kasoo horjeeda jeegaantii la odhanayay Garxajis iyo maxaa la dhahdaa Habar Jeclo. Waxaa la helayaa Subeer Awal oo iyaga laftirkoogu midayntoodii oo bartan joogta. Waxaa la helayaa reere Gadabuursiye oo madaxtinimo u ciil qaba oo mataqaanaa meesha dee kuwa aragtidoodu gaaban tahay mooyaane kuwa aragtidoodu dheer tahay odhanayaan war madaxtinimo waan geynaa oo kursigaa dooranaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la helayaa aqlabiyad codeed oo fara badan oo kursigaa markaa guul lagu gaari karo oo meesha taala.
Waxaa xisaabtaa markaa bal calculationkeeda bal noo sheeg, Suldaan Caliyow.
Dee calculationkeedu wuxuu ku imanayaa inaadeen wuxuu ku imanayaa calculationkeedu dadkii ma wada aha Madax gudoomiye madaxweyne ku-xigeen un ma wada rabaan. Mar waxaa jira iminka Samatar oo kale wuxuu lahaa awood, capacity, mataqaanaa u ciil qabeen reer Awdal, laakiinse waxa la yar fahmi waayey xalkuu irkaday doondhacaysu yara irkaday. Laakiinse maanta ahaan haddii musharax leela taagan tartanna lagu jiro, Subeer Awalo codkiisii miisaaman yahay oo bartaa taagan oo xisbigii Kulmiyana inay rabaan jeegaantii baabiyaan bariga ah la rabo, iyo Arab oo halkaa isagana taagan oo raba inuu isagana ku dagaalamo maanta madaxweyne.
Maya, Subeer Awal waa qoloma inaad Subeer Awal waa qoloma.
Iyo Gadabuursi qaar halkan madaxtinimo ciil qabaa.
Maya, Subeer Awal waa qoloma.
Dee waa inaad waa ragda Isaaqa.
Ma niman Isaaqa ahayn? Markaa niman Isaaqa markay yihiin, maxaa nin Gadabuursiya duldhigaya markaad adigu Gadabuursi wada noqonayso?
Waa Su-aal fiican, waa su-aal fiican. Iyagu hadday iyagu soo noqdaan waxa Gadabuursi halkaa yar, waa su-aal fiican. Waxa duldhiga Gadabuursi hadday iyagu noqdaan oo sharax idhahdaan, hiil bayna helayn, hareeraha laga jira aqoodihii baa muquurinaya adeer. Laakiin waa inay kursiga dhiibaano ay ku dagaalamaan inay baabiyaan jeegaanta bariga, inay baabiyaan bay ku qasban yihiin, waayo jeegaanta bariga hadday baabiyin waayaan cagta hoostooda la gelinaya, riciyad bay noqonayaan.
Jeegaanta bariga qaabka ay u baabiinayaan waxa weeye hadda aan sheegayay, iga raalli haw shakaalow, jeegaanta bariga si ay u soo ceshadaan jeegaantoodii hore, xisbiga Kaah ayay guddoomiyaha helayaan, xisbiga Kaah bayna ugu ridayaan, doorka dambena halkaasay ka soo gelayaan. Maanta iyagaa la isku laynayaa, waxaa isku haystaa jeegaantii bariga, iyaga isku haystaa, iyagaa iminka resourcekii lagu dagaalamayba waa iyaga.
Codka bariga yaala qiimee, waxa yaala 300,000 oo cod baa yaala. Saddexdii kunaba waxaa laba reer baa leh, waa Garxajis iyo Subeer, Garxajis iyo Habar Jeclo. Kolka aad qiimayso codka galbeedka yaalana qiimee ee lagu wada fadhiyo. Haddaad codka celcelis ahaan isku qiimayso, codka galbeedka yaallaa badanaya. Markaad codkii galbeedka yaalla badiso, codkii beriga yaallana laba xisbay maanta dul fadhiyaan ka maruuraan, waa Kaah iyo Wadani. Codkoogaasina muxuu noqonayaa? Laba dhinac buu u kala jabayaayo, midna 100 buu heli, midna 200 buu heli. Madaxweyne marbar waxaa taagan maanta ninka jeegaan la sameeya Subeer walba madaxweyne soo baxay. Absolute waa aqliyadda rasmigaa maanta ee banaanka taal.
Taas ma ahe halkaa kuma hadan, halkaa kama hadan.
Barkado balmuudi yeer gelinaya gariga ka dhex qaynaya maanta. Barkinka gal barkinka haa. Nimankan horta bariga ee siyaasadda samaystay abwan waa inaad fahantaa. Yacni waxaa isku keentay un cadho ay ka midaysan yihiin Muuse isku siyaasad maaha. Dadku waa inay isku siyaasad marka hore ahaadaan oo shaxda siyaasadda meel ka wada duulaan. Yes, haddii la odhan lahaa marka hore wax midoobi karaa Habar Jecel iyo Habar Awal waa possible oo waxoogaa waa isku siyaasad dhow yihiin. Laakiin siyaasadda nimanka bariga ka dhisanta waa mid cadho ku dhisatay. Laakiin mid laakiin mid taagan maaha.
Gudoomiye ka noqonayaan qof
Codka wax kala bedeli doonaana waa codka maanta Subeer Awal halka ay raacaan ay ku biyo shubtaan ay noqonaysa. Waataan inaku mar walbaanu leenahay inaanu soo ciyaarsiino musharax madaxweyne waa very important, waana taan maanta cod fara badan aan ku heli karayno, maadaama ay nimankan codkoogu isburinayaan Habar Jeclo. Iminka Habar Jeclo waxay kala raacaysaa Maxamuud Xaashi iyo ninka Xirsi la yidhaahdo. Garxajiska isagoo halka bannaankuu joogaa, isaga in badan baa Ciro kasoo dudi doonta oo odhan doonta xisbigii baad naga wareejisay, oo xisbiga Kulmiye Wadan qudhadiisu cidhiiri buu galayaa. Anu markaa waxaan qabaa xisbigan iminka Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahday oo samaystay ee la baxay jokerka siyaasadda, sidii Faysal Cali Waraabe isagu inuu ku dambeynayo oo kolba codkiisa meel ku shubi doono xisbiyada kii uu kolba u dhawaada, laakiin aanu noqonaynin musharax madaxweyne lagu xisaabtama. Marka waxaa loo baahanya haddaba beelweynta Gadabuursi ama Saajin ha noqotaan ama ha noqdo ninka la yidhahdo Professor Samatar, inaanu soo ciyaarsiino musharax madaxweyne waa the very important, waana jaaniska fiicanan maanta haysano. Wataa siyaasaddan waxa bedeli doona sida hore aan u sheegayba isbedelka siyaasadeed aan ku samayno Kulmiye. Beelweynta xitaa ku jirta maanta Habar Cafaan ama Maxaad Case ee Wadani iyo kaa ku kala jiraa waxay kusoo biiri doonaan xisbiga Kulmiye iyo ko musharax madaxweyne markaa wata. Shakhsiyaad siyaasiyiin way naga weecan doonaan, laakiin shalayba inakoo Daahir Rayaale oo madaxweyne musharax madaxweyne ahaa, Saylicna ku-xigeen ahaa, dee Gadabuursoo dhan madaxweyne u codaynayeen, kursigaasay ku dadaalayeen. Marka codka inaku waanu haysanaaye, intaanu ka baxna tan ha ku dadaalno madax saan u qabsan lahayn.
Karaa waa madaxweyne caadi.
Ku soco Khadar, inaad ku soco.
Awow sii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De qolka awowgay markaan imaado Shakaal, horta dhammaantiin beelmaad reel waa rag badan oo kala baadnay baa jooga. Waa idin salaamayaa. Awowgay qolkiisa markaan imaado qosol baan ka dhargaa, calooshay xanuunta, wallaahi bilaahi, anoo saxdiya oo farxaansan oo habiya baan seexdaa, moogta. Wallaahi bilaahi ma siyaasadda uu soo xambaarayo waa bahal fog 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 oo intaras iyo aragti fog leh, laakiin waxaa la rabaa dadkeedii yaa ka shaqaynayaa la rabaa. Hal shayna ha la iska daayo. Haddii sidaa la yeelo sidaasay Gadabuursi yeelayaan. Horta kelmaddaa iska daaya. So halkaa caawa ma wada joogno, bishu 22, 26-kii bishii 11aad maaha, Noofembar. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Gadabuursi intuu meel iskugu yimaado buu nin madaxweynaha dabagalayaa. Horta waa habeenkii xalaya tegey, ma soo noqonaya? Waa maya. Walaalkay Suldaan Cali wuxuu ku soo celceliyey Cabdiraxmaan Good waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Inaadeer ma jirta arrintaas, Suldaan Calow, meel ay ku qoran tahay xitaa iminka YouTube-ka nagama dhegaysiin kartid oo nooma daari kartid, ma jirto. Sagaal guddoomiyuu leeyahay xisbiga leedhada Wadani. Sagaalka guddoomiye sidee u kala sarreeyaan, sidee u kala hooseeyaan? Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waaba gabadhba, waa Milge Sanbaroolsho, waa naag Araba oo booskii Cabdilqaadir Jirde ku jiray la soo geliyey si Arab loogu samarsiiyo. Waana naag waxaan dee mujaahidiinta ay ku sheegaan ka soo jeedo oo oday noocaasi dhalay weeye. Milge Sanbaloolshaa la dhaha, hadda YouTube-ka ku qor. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa iyada. Haddaba Xirsi naagta ku xigtaay waa iyada. Ninka labaadee ku xigaayna waa ninka la idhahda Xamarji ee Sacad Muuse ee Xuseen Abukar ee Nuux Ismaaciil. Yaa kaloo ku xiga? Cabdiraxmaan Abibakar Good iyo ninka la idhaa Xildhibaan Waabeeye, xildhibaanadii hore iminka la bedelay ahaa, ninka la idhaahda Maxamed Xaaji Yuusuf ee Jibriil Abukar ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, allahuma salli calaa Maxamed. Ninka kale la idhaa Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, isaguna ee bidaartale ee Ciise Muuse. Waxaasoo dhan baa haddaba isku lifaaqan, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadi waa Milge Sambaloolshe iyo ninka loo yaqaano Xamarji. Wuxuu Xamarji uga tanaasulay Maxamed Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, ninka la idhaa Ciise Muuse baa booskiisii soo galay. Saddexda qof ee ugu sarreeya waa kuwa. Ma shirweynaa nimankan lagu doortay mise shirweynaa lagu ansixiyey? Iyana waa su'aal. Waxaa qurux badan markaad doonaysaan inaad siyaasadda falanqaysaan, inaad ka munaashaqootaan, inaad waddo dheer oo hisdariya oo dhaxalgala oo dadku ay kaa qoraan xitaa aad meesha la timaado, si ay adiga mustaqbalka berri tolo ku anfacdo. War nimankan Xirsi baa soo magacaabay maalintii guddoomiyaha xisbiga Xirsi, sidaa guddoomiyaha xisbiga Wadani loogu wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu Xirsi nimankan soo qoray, liis buu ku soo qoray, dabadeedna shirweynihii baa lagu ansixiyey. Shirweynihii qoran shirweyne lagu doortay ma jirto, laakiin shirweynaha shanaad ama kala fadhiga shanaad ma sii ahaanayaan? Ma rag baa la tartamaya oo boosaskooda soo galaya? Ilaan xisbiga rag qoodhaa joogo han leh, gobolkay doonana ka soo jeedaan. Taasina iyana waa su'aal meesha taalla. Laakiin waxaa dhici karta iyo haddii sidaa la yeelo, war maaha aragti iyo inaad falanqayso waxyaabaha suuro galaya ee meesha yaal. Iminka nimankaa Jibriil Yoonisi halkaa fadhiya, Shakaal, Xuseen Faahiye, maalmahan waxay keeneen aragti odhanaysa: war codka Gadabuursi dal iyo dibad sideen u midaynaa? Waxaynu midaynaynaa in markaanu ka Makaahiil hoos uga degno een ka Jibriil Yoonis dhisno, een aan midayno, ee aan Etoobiya database ka samayno, Somalilandna database ka samayno, ardaawal oo Jibriil Yoonisana inta tire ay yihiin aynu ogaano, oo aynu ugu yaraan Jibriil Yoonis 180,000 oo cod ka keenno. Codka Gadabuursigu markaa anfresh marka celcelisaan la idhahda halkuu marayaabaa su-aashu tahay. Makaahiil bay haddana u kacayaan. Marka Yoonis Muuse Makaahiil dee ay galaan bay halkaa makaahiilkiisii galayaan oo madaxweyneweyntii xaggaasay u kacayaan. Dabadeedna adigay ku imanayaan oo maxaad casaa anigoo Habar Cafaanay bayna waxay odhan: war waxaanaan haynaaye dee wax noogu dar. Adiga waxa lagaaga baahan yahay, Suldaan Cali ow, inaad aragti la timaado odhanaysa Waar anigu nin maxaad casaanahay, hebel baan wataa dhisayaa xisbigana mimbarkaasuu kaga jiraa. Waxaanan ku dagaalamaynaa in uu xisbiga halkiisa meel ka sarraysa gaadho oo uu ku dagaalamo. Ninka kale Habar Cafaana sidaasaa laga rabaa. Haddaba annagu Habar Cafaan haddaanu nahay, ilmaadareeyaalowna dhegaysta, tolkayaa tihiin, waan idin jecelnahay, ururkaa qayb baad nagala tihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa gadabuursinimada goortay xalaaloobaysaay waa markaan annagu kursiga fadhiisanno ee mulqaacaddii iyo fujaankii aad isku garaacdeen iyo daasadii aan annagu qaadanno, markaasay gadabuursinimadu xalaaloobaysaa. Ninka Jibriil Yoonisan isku ardaaga nahay ee aniga awowgay ee toddoba abtirsiinimood aniga awowgay inankayga Ayman abtigiiya wuxuu i qancinayaa marka aan nin Habar Cafaana halkaa fadhiisiiye aan codkiisa helo buu wuxuu igu qancinayaa isaguna, war ama Saajin ama Cabdirashiid Xasan Mataan ama Aadan Xasan Mataan ama waxaan wadaa Maxamed Jaamac Abgaal ama waxaan wadaa Faahiyo ama Shakaal baan wadaaye ama ninkaa Xuseen baan wadaaye, kaale iraac. Markaasaan qancaya. Inta ka horeysa wargada buursinimadu xalaal maaha, mana xalaaloobayso, because ilmaadarayaalow, haddaynu xisaab yar oo halkan intaynu iskala nimaadno calculator iska soo qaadano isku celceshanno, imika waxaad ku celceliseen urur siyaasadeedka ka wuxuu noqon doonaa sidii xisbiga UCID. Waxaan idiin sheegayaa doorashada soo socota 2029-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, majority-ga Somaliland halka isku raacaysa waa xisbiga leedhada ka ah. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo wey majority-ga Somaliland, weliba Gadabuursi hal dabale buu geli doonaa. War xisbiga Kulmiye 14 sannadood buu talada dalka haya, 25 sannadood inuu nin Gadabuursi ka noqdo hogaanka xisbiga. Waxaa laga ilaaliyey inuu nin Gadabuursiiye 19-ka xibnood ee golaha fulinta uu ka noqdo hoggaan. Waxaa laga ilaaliyey xoghayaha xisbiga inuu nin Gadabuursi noqdo. Qoryaha xisbiga Kulmiye mamaantuu qurux badnaaday. Kulmiye nimankii keenay, ninkii 14-ka sannadood la fadhiyay waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ninka Gadabuursiya ee xisbigaa ku jira ee Cabdiraxmaan soo dhisay waayo ee maanta aynu odhan karo xisbiga Kulmi Saajin oo xidhintiisa iyo dee xeeladiisa ku yimid marka laga tago, bal nin kale oo Gadabuursiya oo xisbigaa ka dhex muuqda oo dhafoora oo Cabdiraxmaan Saylici muddadaa uu fadhiyey fadhihi kara, aniga halkan caawa ii soo dhiga. Ilmaade rayaalow, waxa weeye markaynu magaca Gadabuursi aan doonayno inaynu ku hadalno, annagu haddaanu Habar Cafaanay, tolka iyo Gadabuursi waxaan uga fadhinaa inayna qanciyaan niyow oo ayna idhaahdaan, ilmaadarayaalow, meeshan gala, markaad gashaanna tala Gadabuursi baa inoo taalla. Haddii taa la waayo, makaahilaba u kala baxay oo laba ardaayo waaweyn buu noqday maanta, isagoo labada ardaayo buu tartamayaa oo waa Yoonis Muuse iyo madaxyaweyntaadii. Maxaad Casana intuu kala baxayo waa hawl isaga i taallo, waa niman tolkeena oo aragtida maantaba ay qaateen ee dee barofeysarka iyo barwaaqun baa berrina imanaysa, because dalkii baan joogaa anigu. Ilmaadaraya, annagu haddaanu Habar Cafaanay, annagaana xitaa laga yaabaa inaanaan sidan isku sii dul fadhfadhiyi karin badii oo dee suuragalay maasha siyaasaddii. Laakiin waa halkaa awoowa shakaale af Carabi iyo wax lanagu soo dulduuduubaya dee ee dadku nagu qosqoslaya. Ar waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Qaabkay dadku isku raaci karaan iyo qaabka loo heli kara sanadkan. Laakiinse dee reer reer looma hadlayno, reerkani wuxuu samayn karaa iyo reerkani waxbay samayn kartaa meeshan ma oolin. Maalcase iyo Makaahil iyo Habar Cafaane looma hadlayn, laakiin qaabka siyaasaddu u dhici karto mustaqbalka iyo kolley anu aragteedu waxay ku wajahnay ninkii madaxweyne la yimaadaan taageeraynaa ka reer ahaan waanu ku qasbannahay, laakiin madaxweyne ku-xigeen maanta inaynu usii roorno hadduu jaanis madaxweyne halkaas soo istaagan yahay oo loo gowraco nin madaxweyne ah oo Gadabuursi ka socda, nin aragtidaa way la daciif mana qabo iyo qaabkaan codadka ku heli karnaan ka sheekeynayay.
Maka doorkii ka soo dhargay bay xaaraantinimowday miya?
Mayana, xaq baad u leedahay oo waa lagu maaragtay kolley annagoo imika kaba soo qadaayir isagu madaxweyne ahaa, Saylicina wuu roorayay, kolley nasiibku inuu ku hiilayana waa laga yaabaa oo in adiga kaa midi ku raacdo. Maaha siyaasaddu qaabkan aad adigu fikirayso qabaa'ilka maaha, waayo inay qaar tun weyn oo reero kale oo aragtidooda igana madaxweyne qabtaay aad adiguna dhinac ka raacdo, laakiin ha u fikirin.
Jibriil Yoonis wayba ku ogol yihiin nimankan Maxamed Casamaba ogolaba inay Habar Cafaan meeshaasoo xataa ay soo hormaraan ma
Maxaad Case inuu adiga ku ogolaado waxaa ka horeysa inuu isagu is ogolaado dee, Suldaan.
Mayana.
Ha qaldami.
Mayana.
Bilaa caleyk.
Mayana, anu Habar Cafaan ogolaashaheega iyo diidmadeeda anu meel lama geenayo, meelna uma hayo. Waxay niga ogolaaday, waxay niga diida ma haynaynaade wax, laakiin siyaasadda aanan ku haynay ka duwan Habar Cafaan ka mug weyn. Haddii Habar Cafaan iyadu isku soo koobayso, waana la diidan yahay. Anu ma aragde wax.